Dhammaadka sanadkii 2023 waxaan bilaabay barashada muuqaal samaynta iyo naqshadaynta ama graphic design, kadib markii aan ku baraarugay ahmiyaddooda. Aniga ayaana isbaray, taasi oo ii noqotay xirfadaan maanta ku shaqeeyo kuna soo saaro muuqaaladan aad haddaba daawanayso. Waxaad isweydiin kartaa sidii aan ku bartay, soo maaha? Iyo muuqaalada xiga ayaan kugula wadaagayaa sida ugu fiican ee aad xirfad kasta oo aad u baahan tahay adigu keligaa isku bari karto. Inaad barato sida wax loo barto waxaa ka horeysa inaad ogaato ahmiyaddeeda xirfadaasi aad rabto inaad barato, si shaygaasi ay kugu fududaato sii joogtayntiisu. Barashada sida wax loo barto ama wax isbaristu aad bay muhiim kugu tahay casrigan maanta ah ee la joogo. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, muuqaalkeenna maanta. Fadlan muuqaalka ku taageer like, sidoo kalena channelka waxaa ugu yaray aad ku taageeri kartaa ha noqoto inaad subscribe saarato, muuqaalkana like garee si uu dad badan usii gaadho. Mahadsan. Marka hore, haddii aynu isweydiino, waa maxay self studyga ama wax isbaristu? Wax isbaristu waa hab wax loo barto, taasi oo aanay jirin cid kugu maamulaysa qaabka aad wax u baranayso iyo waxa aad baranayso, amaba goobta iyo goorta aad shaygaasi baranayso, ee aad adigu dhammaanba mas-uuliyadaha iyo maamulka gacantaada ku haysanayso. Waxaanay ka bilaabantaa inaad adigu yool u dejisato waxaasi aad rabto inaad barato, raadsato meelihii aad ka baran lahayd sida buugaag, muuqaalo iyo wixii la mid ah. Wax isbaristu waa nidaam ku qotamo oo ku tiirsan inaad diyaar tahay, naftaada ka adag tahay, doonis xoogganna kugu jirto, u adkaysan karto caqabadaha kaa hor yimaada intaad safarka wax isbarista ku dhex jirto. Haddii aad keliya heli karto mobil iyo internet, wax isbaristu gacantaada ayaa ay ku jirtaa. Keliyatana waxaad u baahan tahay inaad YouTube-ka ka baadho xirfaddii aad u baahnayd inaad barato kuna noqoto masterka. Haddaba waxaa jira sababo badan oo kugu qasbaya inaad wax isbarista ka doorbido qaab kasta oo kale oo wax lagu baran karo. Halkan waxaan kugula wadaagayaa shan qodob oo ay muhiim u tahay maanta inaad bilowdo safarkaaga wax isbarista. Qodobka koowaad waxa weeye, maamulku gacantaada ayuu ku jirayaa. Marka aad doonayso inaad wax barato, xilliga aad doonayso inaad wax barato, waxa aad doonayso inaad barato, sida aad doonayso inaad u barato, dhammaan waxyaabahan oo dhani maamulku gacantaada ayuu ku jirayaa. Adiga ayaa noqonaya macalinka go'aaminaya maadada aad baranayso. Adiga ayaa go'aaminaya maalintan inta aad ka baranayso. Adiga ayaa go'aaminaya maalinta aad daalan tahay ee aad rabto inaanad waxba baranin. Adiga ayaa go'aaminaya wax kasta oo ku taxalluqa waxbarashadaadaasi. Adiga ayaa go'aaminaya haddii aad rabto inay 2 bilood kugu qaadato iyo haddii aad rabto inay 2 toddobaad kugu qaadato, labadaba. Laakiinse sida aynu naqaanay waxbarashadii hore ee taqliidiga ahayd, qofka waxa loo yeedhiyaa waxa uu baranayo, sida uu u baranayo, goorta uu baranayo iyo goobta uu ku baranayo. Laakiinse tani waxbarashada wax isbaristu waa ay ka duwan tahay gebi ahaanba, waanay ka soo horjeedaa sidii aynu hore u naqaanay ee wax loo baran jiray. Tan adiga ayaa gacanta isugu haya maamul kasta. Waxa aad gacanta isugu haynaysaa xilliga, sida, qaabka iyo wax kasta oo ku taxalluqa waxbarashadaadaasi. Kaasi waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxa weeye, soo jeedkaaga iyo focuskaaga ayaa xoogaysanaya, maadaama ay tahay waxani wax aad adigu isbarayso oo aanay jirin cid macalin ah oo ku caawinaysa. Marka aad bilowdo safarkaaga waxbarashada, waxaa waajib kugu noqonaya inaad dhammaanba focuskaaga ku soo jeediso oo soo xaadiriso waxan aad baranayso. Sidaas darteeda focuskaaga ayaa xoogaysanaya, kobcayana, taasi oo kaa caawinaysa dhinacyada kala duwan ee nolosha. Oo tusaale ahaan, haddii aad buug akhriyayso iyo haddii aad muuqaal daawanaysoba, haddii uu focuskaaga xoogan yahay oo uu kobcisan yahay, kugu qaadan mayso waqti fara badan inaad focuskaaga soo celiso. Taasina waxa ay kaa caawinaysaa in waxbarashadan aad u fahanto sida ugu fiican ee uu qof u fahmi karo. Qodobka kale ee ka dhigaya muhiim inaad self study samayso waxa weeye in xakamaynta naftaadu ay kor u kacayso 100%, sababtoo ah markan aad naftaada wax barayso, waxaad ku khasban tahay inaad samaysato plankii ama qorshihii aad wixii aad baran lahayd inaad samaysato, oo jadwal u samaysato xilligii aad baran lahayd, inaad waqtigaaga maamusho oo aad jadwal samaysato oo aad wax ku barato. Sidaas darteeda waxa aad naftaada ku xakamaynaysaa waxbarashadan, maadaama aanu jirin macallin kugu xakamaynaya. Adiga ayaa naftaadii xakamaynaya oo ku dul xakamaynaya. Waxaad samaysanaysaa qorshayaal, waxaad samaysanaysaa waxa weeyaan guidelines aad raacdo oo aad waxbarashadan u raacdo. Sidaas darteeda waxaa xoogaysanaya self disciplinekaaga. Marka uu self disciplinekaaga xoogsado, hadhow toole shaqooyinkaaga iyo meelahaaga kale noloshaada sideeda ayuu ku anfacaya. Oo marka aad yeelato xirfadan ah waxa weynay self disciplineka ama naf xakamayntu, waxay kaa anfacaysaa dhinacyadii kale ee nolosha. Oo sababta aan sidaa u leeyahayna waxa weeyaanay, marka aad maanta naftaadii xakamaynayso, berrina markay wax kale ama shaqo kale timaado, naftaada waad ku dul xakamaynaysaa. Waxyaabaha ugu loogu baahida badan yahay casrigeena waxaa ka mid ah xakamaynta nafta ama self disciplineka. Qodobka xiga ee muhiim ka dhigaya inaad self study samaysataa waxaa weeye, waxa kor u kacaya xirfadaada problem solvingka, sababtoo ah marka aad waxa weeyaanay Keligaa wax isbarayso, waxaa kaa hor imanaya caqabado aad u fara badan. Tusaale ahaan, inaad cashirkii fahmi waayeyso, in waxa weeyaan buug ay kugu adkaanayso, inaad dhammaan inaad masalooyinka qaar fahmi waayeyso sida ay isugu xidhan yihiin. Kabacdi waxaad ku khasban tahay inaad raadiso oo aad xal raadiso keligaa, weliba naftaada alone adigoo ah. Kadib taasi waxa ay kaa caawinaysaa in ay aad ku practice garayso oo ay ku kobcdo oo ay kor ugu qaadanto xirfadaada ah problem solvingku. Adiga ayaana dhibaato kasta oo kaa hor timaada xalinaya, hadday tahay su-aalaha jawaabaha loo waayo, hadday tahay waxa weeyaanay qaacidooyinka iskhilaafa. Adiga ayay tahay inaad waxyaabahaas oo dhan xaliso. Saas darteeda waxa ay taasi ku kobcinaysaa oo kor u qaadaysaa xirfadaada problem solvingka. Qodobka kale ee muhiimka ka dhigaya in waxa weeyaan aad samayso waxa weeyaan self studygu waxa weeyaan nidaamka aad awoodo ayaad isticmaalaysaa. Tusaale, marka aad waxa weeyaan iskuul dhiganayso, waxaad ku khasban tahay inaad raacdo sida uu macalinku wado. Haddii uu macalinku sabuuradda wax ku qoro, inaad qorto waa kugu waajib. Haddii uu wax yeedhinayo, inaad qortaa waa kugu waajib. Haddii uu dhaho chapter soo qaata, inaad qorto, inaad bahalaysaa waa kugu waajib. Hadduu dhaho imtixaan baa goortaa la gelaya, inaad gashaa waa kugu waajib. Laakiinse nidaamka wax isbaristu kaa gebi ahaanba uu ka duwan yahay, sababtoo ah xilliga aad wax fahmayso ee fahamkaagu ugu fiican yahay ayaad adigu koorsadaada bilaabanaysa. Sida ugu fiican ee aad wax u fahmi karto ayaad adigu isticmaalaysaa. Hadduu yahay akhris, akhriska ayaad xooga saaraysaa. Hadduu yahay qaabka ugu fiican aad wax u fahmi kartaa uu yahay waxa weeyaan dhegeysi, dhegeysiga ayaad xooga saaraysaa. Hadduu yahay daawasho, adigu daawashada ayaad xooga saaraysaa. Laakiinse nidaamkii taqliiga ahaa ee waxbarasho ee wax loo baran jiray ma ahayn nidaam waxa weeyaan uu qofku waxa uu awoodayo isticmaalayo, nidaamka uu awoodayo isticmaalayo. Qodobka u dambeeya aan kusoo gabagabaynayna waxa weeye waxa aad jeceshahay ayaad baranaysaa. Tusaale, anigu iminka video editingka iyo waxa weeyaan multimediaha waan xiiseeya, iyaga ayaan bartay. Adiguna sidoo kale waxa weeyaan nooca aad xiisayso ee waxa weeyaan koorsooyinka aad xiisayso ayaad baranaysaa. Oo haddaad xiisayso xisaabta, xisaab baad baranaysaa oo aad isbaraysaa. Haddaad xiisayso waxa weeyaan juqraafiga, juqraafi baad isbaraysaa. Haddaad xiisayso historyga iyo taariikhda, history iyo taariikh baad isbaraysaa. Hadba haddaad xiisayso artiga iyo designka iyo waxyaabahaas, waxaasaad baranaysaa. Waxa markaa kan waxaad haysataa xorriyad. Waxa weeyaan qof kasta waxaan kula talin lahaa inuu xoojiyo waxa weeyaan self studygiisa. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa waxaan kasoo samayn doonaa siduu qofku waxa weeyaan self study u samayn doonaa. Waxayna sidoo kale kasoo hadli doonaa meelaha uu qofku self study ka samayn doono. Fadlan kanaalka ku xidhnaada, subscribe saarta, muuqaalkana sii like gareeya, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.